Toban oo le TV-yada markay arkaan Saleebaan iyo soo badarki.
Weyneyey.
Bilaa bilaa bilaa.
Way baqayaan.
Ma baqayaan wallahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa diyaar baa tihiin sooma? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda saaka waa maalin Axada, waxaana ka hadlayaa gobolka Sool. Gobolka Sool in badan nabadgelyaa ka jirtay, dowladduna si fiican bay gacanta ugu dhigtay una qabatay. Markii waqtiyadii hore ee wax lagu leynayey wixii way joogsadeen. Waxaa haddeer soo baxay beryaha dhoweed adigu wax in wax ka yar dhecdheceen, hase yeeshee wixii dhacay dee dadkii sameeyey looma qabanee dad kalaa loo soo qabtay. Meeshana waxa waa tii madaxweynuhu tegey, madaxweynuhu gogol nabadeed buu dhigay, Burcuu dhigay. Kabacdi markii dambe hawshii halkaa iyadoo maraysa ayaa gobolkii qasli geliyey. Ilaa 10 jir waa la soo xidhay yaryarkii. Xudun hadday tahay waa soona Lascaanood. Sababtaasi dee waxay ku dhacdayna garan mayno. Gogol nabadeed baa taallay, gogoshii nabadee taallay. Dadka wax miyaa la sii didinayaa mise waxbaa waa la soo dhowaynayaa? Halka anigu waxaan u arkaa in dad sii didinaya gobolkaasi markuu soo dhowaadaba inay joogaan. Waxaan leenahay madaxweyne, horta taa u fiirso. Wixii aad qaban lahaydba dadkaa kaa didinaya ayaa halka jooga. Soomaad midda labaad, garaadadii baa habeen dhawood waatay hadlayeen. Dee waxa garaadku ka yaabay annagu yaanu garan weynay. Wixii waanu la ogaanay, waanu fahnay meeshay ka socdaan, waanu dareennay kiisaska. Ninkii kiis qaba waa in lagu qabtaa, lagu xukumaa, waajibkiisa waa in la mariyaa. Qofkii aan kiis qabin duwan xorriyaddiisa loo soo celiyaa. Kii xorriyadda kii qabay iyo kii kiiska lahaa wixiiba dhakadaa la iska saaro, halkaasi ku xidhan yihin. Cidna lala hadmeeyo, waa kii eedaysan yihiin baa la leeyahay. Sababtaasina waxay ku dhacday annagu maana garanayn. Waxaanu aragnaa dad la sii didinayo inay dadku yihiin, ma garatay? Halka kan waxaa madaxweyne u fadhiya dalka iyo dadka dad fogeynaya. Marka waxaan leeyahay arrintaadii ha ku daalin. Iyada halkaas taas intaasaan ku soo koobayaa. Waxaana leeyahay madaxweyne, ka feejigo arrinta caynkaasa, waa inaad baadhaa, dabagal waa in lagu sameeyaa oo laga daba tagaa dadka noocaa samaynaya. Sidiisa kale waddanka dee abaaraha ka jiro waynu ognahay. Ilaahay baynu leenahay horta marka ugu horreysa roobabna haddeer waxbaa ka da'da'ay, wuuna cusub yahay cirku. Halkaana taasaan kaga baxayaa. Dhulku waynu arkayna dhulkii dagaaladii iyo wixii Ilaahay ka qaboojiyey hore, laakiin Soomaalidu maalintay dheregto bay laga yaabaa inay halkeedii ka tallaabo qaado. Anigu waxa aan leeyahay arrimihii bariga waa in laga daba tagaa oo aan sidoodii loo daynine dadkii la heshiisiiyaa. Saasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, Qaska sheegaysa yaa wada? Ma dowladdaa wada ma shacabaa wada? Cid wada?
Dowladdaa wadda, cid kale haddeer anugu aragno.
Marka wasiirada gobolka sheegay mise wasiir
I don't know, taas anigu ma kala saarayo. Ciddii awalba way joogeen, maxaa loo xidhxidhi waayey berigii hore? Markii ugu horreysay maxaa loo xidhxidhi waayey? La way joogeen. Maxaa soddon dhowr iyo tobanka labaatanka wiile yaryare carruurtaa loo soo urursanaya?
Marka iyaga maxaa lagu eedeeyey? Maxaa lagu eedeeyey?
Ma garayno. Waxa qaar baa waxay ku leeyihiin waa nimankii, ma garatay? Dee nimankii hadday yihiin caddeeya.
Nimankii magaca maxaa nimankii maxay qabanayeen?
Nimankii dee Al-Shabaab iyo xaynkaasa qaar baa waxay ay nagu yidhaahdeen, laakiin dee waa in la caddeeyaa adeer. Haddaan qofku ahayn oo wixii lagu soo eedeeyo soo mushkulad maaha.
Xildhibaan, maate kiiska ma badha adigu mise waad ka dhacaysaa?
Waan baadhay, waa haddeer ilaa labaataneeyo casho ayaan daba socday. Ninkii soo qabtay negative buu yidhi. Cid wax ku haysaa qaar ma jirto, waanu baadhnay.
Shacabka reer Laascaanood maxaad uga baaqaysaa?
Shacabka reer Laascaanood waa dawlad. Waxaa la dawladna lagama hor dhaco.
Waxaan maqlay waxaa soo socda aad samaynaysaan, muxuu ahaay, bahalkii wixii la odhan jiray, mataqaanaa, muxuu ahaa, mudaharaad. Daa ka daaya mudaharaadka. Ninkii dembilena reer Laascaanoodo waa la xidhayaa, ninkii aan lahayna waa la soo daynaya gooray noqotaba. Ma garatay? Iyaga reer Laascaanood intaasaan ku waaninayaa, walowba garaadadii ka hadleen, haddana intaasaan ku waaninaya.
Laakiin markaad xildhibaan kiis qof eedeysana u dooday, adigu suqudhaa kicin moodeen marka wax wadaa kicin.
Ma wado.
Eedeysanayo weliba dembi lagu eedeeyay.
Ma wado. Haddii adiga haddeer lagu xidho oo aanad waxba qabin ya oo halkaa maqsinkaas kaga jirto, soo inaan kuu doodo xaqu ma lihi.
Cidda baaraysa baadiga soo codka ayaa baaraya.
Ciddii baadhaysay dee markii nin waliba uu soo taagay uu yidhi anigu waxba kuma hayo, ka war.
Haddaan waxba lagu helin, maxaa loo haystaa?
Dee ma garanayno, iyagaa la weydiinaya.
Xildhibaan, sida runta
Taan ka hadlaayo weeyi, ma garatay? Qofkii meeshaa lagu xidhay, ninkii waxaan leeyahay, ninkii dembi ku caddaadana ha la hayo, annagaa raalli ka ah oo xil la xidho. Ninkii kale aan waxba ku caddayna adee xorriyaddiisa loo soo celiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.